Dadka degan deegaanka Bacado ee waqooyiga Hargeysa ayaa deeq dhul bannaan ah waxay ku wareejiyeen guddiga dhismaha jidka Dawgacad, iyada oo geesta kalena isla guddidaasi lagu wareejiyey qaadhaan lacageed oo ay ku soo deeqeen qaar ka mid a qurbajooga Somaliland ee degan waddanka Biljamka. Ugu horrayn guddiga Dawgacad ayaa dhulkan bannaan waxay kala wareegeen muwaadiniinta ku deeqday ee degan deegaanka Bacdo. Dadka iyagu dhulkan wareejiyey ayaa hadalladii munaasabadaasi ay ka yidhaahdeen waxaa ka mid ah.
Halkan waxaan ku wareejinayaa maanta, haddii aanu nahay ilmo Maxamed Yuusuf, 4 baloodh oonu ugu deeqnay waddada Dawga Cad, kuna wareejinayno guddida Dawga Cad ee sharafta leh, guddoomiye Cabdilqaadir Xaashi Cilmi. Deegaanka Bacdana waxaan ka codsanayaa sidaa laashligeed annagoo nuseelay wixii ay qusayso waddadani iyo wixii sadaqa doonaya ama inay ku darsadaan soona raaciyaan. Baloodhku qiimo male, aakhiru qiimo leeyahy. Sidaa aanu u bixinay aan ka wada rajaynaya deegaanka aanu annagu u nahay magaca Bacdo inay soo raaciyaan sidaanu u raacinay.
Xubno ka tirsan guddiga dhismaha jidka Dawgacad ayaa dadkan muwaadiniinta ee dhulkan bixiyey ku ammaanay dadaalka iyo muwaadinnimada ay muujiyeen.
Annagoo ah guddidii Dawgacad ka guddoonnay 4 jago ilmo Maxamed Yuusuf Cilmi oo kale ah Idriis, Cabdilaahi iyo Saciid iyo eeddadood Xaliime Yuusuf Cilmi Kure. Afartaa jagaanu ka guddoonnay.
Afartaa boloodh ee ay bixiyeen oo ay ugu deeqeen waddadaa Dawgacad ee aanu samaynayno waqaf bay u bixiyeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waqafkaa inuu gaadhsiiyo ciddii ay ugu talagaleen. Wixii aad waqaf u dhigtaa way gaadhayaan, sida dee diinteennu inoo sheegtay.
Sadaqa jaariya macnaheedu waxa weeyaan waa sadaqa ajrigeedu soconayo ilaa iyo markaa waxa weeyaan dee inta qiyaamahaas ka dhacayaba soconaya. Durriyaddii markaa waxa weeyaan maalkaa bixisayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ciwad khayr qaba siiyo oo meeshay wax ka fiican oo u soo dhigo, Ilaahayna ugu barakeeyo markaa maalkooda iyo ciyaalkooda iyo caafimaadkoodaba.
Ugu dambayna guddoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dawgacad, injineer Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, ayaa gebagabadii hadalla halkaasi uu ka yidhi waxaa ka mid ah.
Waxaanu halkan ka guddoonnay 4 balood, aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Ilaa waxa roon ha kusoo bedelo arrin, waxaana loogu tabarucay Dawga Cad. Waxaa kaloon jeclay in halkan ka sheego dumar jooga Belgium oo deegaanka ah ayaa noogu soo dhiibay Maxamuud Cabdi Dacar $1000 oo maaragtay kaasha. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, halkay ka soo saareenna Ilaahay wax roon noogu bedelo.